Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa taariikhda inta la ogyahay waxaa markii ugu horreysay maanta laga hirgeliyey waddo laami ah. Bilowga waddadan gudaha magaalada Ceerigaabo ee laamiga ah oo ay ka howlgalayeen shaqaale iyo gaadiid tiro badani iyo farsamo yaqaanada waddadan, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan, ayaa waxaa goobjoog iyaguna ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanada golihiisa deegaanka, saxaafadda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay injineerka shirkadda wadda dhismaha waddada ah ee laamiga, Injineer Abubakar Cabdulaahi Cali.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku ciidi doono shirkad ahaan iyo dadweyne ahaan waddadii laamiga ahayd Ceerigaaba ugu horraysay oo maanta kilomitir iyo barhkii u horreeyey la shubayo. Kilomitir iyo barh dambana waxay waa diyaar insha Allah. Waxaanu jecelnahay marka ciidka la tukado inaynu kilomitirkaa iyo barhkaana aynu shubno. Waxaanu rajaynaynaa, markii hore waxaan ku ballan qaadnay inaannu 6 bilood ku dhammayn doonno, laakiin hadda waxa weeye sidaa rajadaydu tahay waxaan ku dhammayn doonnaa muddo ka yar 3 bilood.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo bilowday inaan laamigii dhigno kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey oo maanta la shubayo. Insha Allahu tacaala, sida uu sheegay injineerka shirkadduna, waxaa la shubi doonaa kilomitir iyo badh ku xiga markaynu ciidka tukano. Halkaas waxay noqonaysaa 3 kilomitir. Waxaa ku xigi doona oo dabada ku haya 3 kilomitir oo kale. 6da kilomitir waa 6da kilomitir ee iminka aanu saxeexnay ee aanu rajaynayno inay ku dhammaato muddo dhaqso ah. Waxaa qorshaha noogu jira haddaannu nahay dowladda hoose Ceergaabo inaannu raacinno 3 kilomitir oo degdega oo taas aannu rajaynayno inuu dadweynaha iyagu gacan weyn naga siiyo.
Waa guul runtii, waana farxad bay maanta aniga ii tahay in aan maanta taagnaado oo aan runtii nasiib u helo in iyadoo la shubayo ama la dhigayo aan goobjoog ka ahaado waddadii koowaad ee weligeedba Ceerigaabo ay yeelato. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in la helo waddo Ceerigaabo loo sameeyo.
Dhinaca kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhinacooda waxay farxad weyn ka muujiyeen waddadan laamiga cusub ee markii ugu horreysay taariikhda laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.